إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixamdihi wa fadlihi wa manih wuxuu inoogu dhammaystiray shahra asiyaami waalqiyaam, bishii Ramadaan ee ahayd fursadda qaaliga ah ee waxa weeye uu ka faa'iidaystay man wafaqahu Allahu kula khayr, qof kastoo Ilaahay khayr dhammaantii uu waafajiyaa uu ka faa'iidaystay, kana faa'iidaysan waayey oo ay garab martay mid kastoo Ilaahay aanu khayr la doonin. Walaalayaal, bisha Ramadaan waxay ahayd shahru lcibaada. Macnaheedu laakiin maaha ana alcibaadata qad intahat biintihaa'i shahr, inay cibaadadii ku dhammaatay dhammaadka bisha. Hase yeeshee bishii waa dhammaatay, hase cibaadadii ma dhammaan. Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin buu Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabi Muxamedow, Ilaahay caabud ilaa ay geeridu ku imanaysaa, rasuulka lagu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Nabigeennuna cibaadada waa daa'imay oo uu waday salawaatu ullaahi wa salaamuhu calayh ilaa intay naftu ka baxaysay. Wa kaana aakhira kalaamihi sala allahu calayhi wasalam: asalaa asalaa wamaa malakat aymaanukum. Hadalkiisii u dambeeyena wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam: war salaada ilaaliya, war salaada ilaaliya, ilaa nebiga sidaa ay ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Hada daliilu cala ihtimaamihi bilcibaada. Waxay daliil u tahay nebigu sala allahu calayh wasalam inuu cibaadada tixgelin badan siinaayey, in nebigu ka dhab sheegay sala allahu calayhi wasalam qowla rabbihi caza wajal: wacbud rabbak xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaa caabud ilaa ay geeridu ku imanayso. Nebigu inuu ka dhab sheegay bay tusinaysaa sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Ayuha almu'min, ayuha almu'minu billah alsaa'imi lah caza wajal, war qof yahow mu'minka ah, Ilaahay rumaysan, Ilaahayna u soomanaa, ogow rabbigii bisha Ramadaan la caabudayey inuu yahay xayun baaqin laa yamuut, mid nool oo aan dhimanayn oo baaqi ah. Waajibna ay tahay in la caabudo fii Shawaal wa fii Dilqicda wa fii Dilxija wa fi lmuxaram wa fii Safar wa fii saa'iri shuhuuri kulliha. Bilahoo dhan, Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija iyo Muxaram iyo dhammaan bilahoo dhan, Rabbiga la caabudaa waa rabbigii aynu caabudaynay bisha Ramadaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaa lagu gartaa qabuulka cibaado qofku ka soo baxay, sawaa'un kaanat xajan aw sawman aw gayrahu min alcibaada, cibaado kasta oo qofku ka soo baxo oo mawsimi ah, qabuulkeeda waxaa lagu gartaa, bay dhahdeen culammadu, inuu qofku u gudbo ilaa min xasan ilaa axsan wa min sayi'in ilaa xasan. Haddii uu xumaa inuu uga gudbo wanaag, hadduu wanaag ku jirayna mid ka sii fiican inuu u gudbo. Muwaasalada cibaadada aynu xidhiidhinayno ee aynu cibaadada wadaynaa waxay daliil u tahay inay cibaadadeenni bisha Ramadaan ay tahay maqbuula. Allah inaga aqbalo cibaadadii aynu la nimid bisha Ramadaan iyo tayn la iman doono subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal.
Camal waxa u khayr badan wixii qofku uu daa'imo ee uu joogteeyo, walow haba yaraadee. Qaala alxabiibu almustafaa salawaatu llahi wasalaamuhu calayh: xaqu man cabada allaha xaqa cibaadatih, axaqu man cabad allaha subxaanah xaqa cibaadatih, mid alle caabuda kii u mudnaa, sala allahu calayh wasalam, wa akhsha annaasi wa atqaahum lilah, dadka kii ugu cabsida badnaa, ilaahayna ugu caabudida badnaa, Muxamed ibnu Cabdillaah, salawaatu rabbii wasalaamuhu calayhi tatra ma tacaaqaba alleylu wannahaar. Wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: khayru alacmaali maa daawama saaxibuhu wain qal. Camal waxa u khayr badan wixii qofku daa'imo, walow haba yaraadee. Wa qaala fii riwaayatin ukhraa: axabu alacmaali ila allahi adwamuha. Camal waxa Ilaahay xaggiisa loogu jecel yahay ta loogu daa'imidda badan yahay ee qofku ugu joogtaynta badan yahay. Walaalkaygii muslimka ahaa ee soomanaayo, waxaynu ka soo baxnay soom farad ah oo mawsim iyo xilli ah. Ilaahay wuxuu inoogu xigsiiyey bishan ku xigta lafteeda inuu inaga siiyey 6 maalmood oo soomkoodu dhammaystirayo soomkii bisha Ramadaan. Qaala calayhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal fakaannamaa saama dahr. Qofkii bisha Ramadaan soomay, 6 maalmood oo shawaalana raaciyey, wuxuu ka dhigan yahay sidii ruux sanad dhammaantii soomay buu nabigu yihi sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam. Wa min huna waxay dhahdeen culammadu, qofkii bishii Ramadaan wax ka tegeen, ama xanuun kaga tagtay, ama safar kaga tagtay, ama cudurdaar kale oo caado iyo markaa wax la mid oo gabadheed ay kaga tagtay, ilaa uu qadeeyo maalmihii Ramadaan ka tegay, soomi maayo Shawaal bay dhahdeen culammadu. Sida afdalka ahina waa inuu qadeeyo kadibna Shawaal soomo, waayo Ramadaan oo wax ka maqan yihiin hadduu Shawaal soomo ma noqonayo kii nebigu yihi sala allahu calayh wasalam: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal, liannahu ma saama ramadaana kulah. Ramadaan oo dhan ma soomine, bacda Ramadaan buu soomay. Marka masalada waa in aad loogu dhug yeesho oo aad iyo aad loo ogaado. Sidaasay culammadu xabideen oo ay door bideen, aad iyo aadna ay u adkeeyeen a'immada casriga iyo kuwii hore dhammaantood. Sidaa daraaddeed qofkii qada lagu lahaa hadda ha qadeeyo ayaamihii ka tegee koobnaa, Shawaal inta hadhsanna 6da maalmood ha ka gaadhsiiyo. Shardi maaha 6da maalmood ee Shawaal inay isku xigxigaan. 10ka dhexuu laba ka soomi karaa, 10ka dambe labuu ka soomi karaa, 10ka hore labuu ka soomi karaa, waa xidhiidhin karaa oo 6da maalmoodba daba isku qabad buu ka dhigi karaa. Inuu dabada isugu qabtaana afdal ah ee waajib ma aha. Taasina waa masalo labaad oo bayaaminteeda aynu u baahannahay, walaalayaal. Sidaa daraaddeed Shawaalkuna waa fursad labaad oo Rabbigeen ina siiya jalla fii culaah, aynu ka faa'iidaysanno. Walaalayaal, adduunyadu waa maalmo qalaa'il ah oo kooban, waa maalmo aynu ka murugoon doonno wixii inagu dhaafay cibaado darro. Sida Ilaahay inoo sheegay, marka la weydiiyo dadyowga: "War adduunyada inteed joogteen?" waxay odhanayaan: "Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowm." Qaarkood waxay odhanayaan: "Waxaanu ku sugnayn saaca min nahaar, maalin saacad maalinta ka mida," ayay odhanayaan. Qaar wax yar bay sheeganayaan. Ilaahay baana sheegay subxaana wa tacaala inay furaskay dayaceen dadku ay dib uga murugoon doonaan. Adduunyadu waa maalmo kooban, adduunyadu waa daaru imtixaan, waa daaru lmuruur, waa daar la maraayo, daar lagu dhaxaayo maaha, lagu hakan maayo. Waxa kaa raacaya wixii aad ka sahay qaadato ee waxa weeyaan aad ka fara qabsatay camal ah. Ilaahay camalada saalixa ah kuwa uu dhib yareeya ha inaga yeelo. Walaalayaal, camalka saalixa aynu ka soo baxnay inagama dhammaanee maalma inaga dhammaaday, laakiin camaladii waa ina sugayaan. Intaynu camal saalixa la nimaadnaa kooban, inta camal saalixiina dhaafo ayaa badan. Sidaa daraaddeed mu'minku waa ruux xisaabtama, saacadaha ku xisaabtama, daqaa'iqa ku xisaabtama, ku xisaabtama maalmaha iyo usbuucyada, bilaha iyo sanadaha mid ku xisaabtama weeye. Cumar ibnu Khadaab wuxuu odhan jiray: "Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu." War nafihiina xisaabiya inta aan la idi xisaabin. Aquulu ma tasmacuuna waastaqfir Allah. Alxamdu lilahi cala ixsaanihi washukru lahu cala tawfiiqihi waimtinaanih, وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه.
بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, khayraadka iyo mawaasimta aynu soo dhaafnay, Ilaahay subxaanah wa tacaala camaladii aynu gudbinay ee Ilaahay xaggiisa aynu geysanay waa mid Ilaahay subxaanah wa tacaala sayi'eedii iyo xasankeedii uu ogyahay. Innaga maxaa haddaba inala gudboon maadaamaynaan ogeyn, saalixan kaana aw taalixan, wanaag iyo xumaan wuxuu ahaa aynaan garanayn? Waxaynala gudboon alamru alawal inaynu cabsanno, inaynu ka baqanno in laynaga aqbali waayo, oo aynu inaan isdhigan, aynaan isku hallayn, iyo waxa weeye aynaan samaynin isdhigasho, oo aynaan ka aamin noqon Ilaahay dhagartiisa. Yaquulu rabbuna caza wajalla fii kitaabih: falaa afa aaminuu makra Allah falaa ya'manu makra Allahi ila alqawmu alkhaasiruun. Ma Ilaahay dhagartiisay ka aamin noqdeen? Dhagarta Ilaahay kama aamin noqdo qoom khasaaray mooye cid kale, buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Alamru alawal inaynaan dhagarta Alle ka aamin noqon oo aynu cabsi iyo waxa weeye feejignaan gallo. Qodobka labaad, Ilaahay inaynu barino jalla wacalaa inuu inaga aqbalo camaladii saalixa ahaa ee aynu la nimid bishii Ramadaan gudaheeda, inuu Ilaahay ka barino inuu inaga aqbalo. Qodobka saddexaad, inaynu joogtayno camaladii aynu la nimid ee wanaagsanaa, nafta dabarkii aynu ku xidhnayna aynaan ka jarin. Naftu waa doqon, waana mid dadka xumaanta amarta. Haddaynaan dabar u samayninna waa mid iyadu ina dabrisa, shaydaan bay la saaxiib tahay. Inaynu nafta ka adkaanno oo sidii masaajidada aynu ugu nagayn, haddaynaan ugu wada nagaan karin, aynu joogtayno wax ka mid a. Haddaynu masaajidka saacado badho fadhiyi jirnay, bal inaynu wax ka mida fadhino. Qur-aanka haddaynu in badan akhriyi jirnay, haddaynaan wada akhriyi karin, bal inaynu wax ka mida akhrino. Jamaca inaynu xagga hore ka nimaadno, takbiiratulixraamka soo gaadhno, tasbiixdii iyo dikrigii ka dambeeye salaadaha. Sidaynu Ramadaantii aynu nafta ugu qancin jirnay cunno lagu cararaa ma jirtee nagow, inaynu imikana nidhaahno waxoogaa ku nagow, cunadii waa kuu diyaara, oo aynu markaa naftii tarbiyadayno. Alamru raabic, qodobka afraad, Ilaahay subxaana wa tacaala inaynu weydiisanno inuu camalka soo socdana inagu gaadhsiiyo nabad iyo caafimaad. Ilahay inuu inagu gaadhsiiyo inaga oo cimrigeenna iyo waxa weeye caqligeenna iyo caafimaadkeennaba Ilaahay uu inoo daa'imiye subxaana wa tacaala. Lianna salafku waxay ahaan jireen bisha Ramadaan markay ka baxaan, 6da bilood ee ku xiga Ilaahay waxay baryi jireen Ilahay inuu Ramadaan markaa ka aqbalo camalkeedii. 6da kusoo xigana waxay baryi jireen Ilaahay inuu toddoba gaadhsiiyo subxaana wa tacaala. Camalada, walaalayaal, inaynu markaa sidaa u wadno ayaa waajib ah. Waxyaalaha camalada inagu saacidaya, qodobka shanaade dardaarankaygu wuxuu yahay inay nafta ku xidhno dadka wanaagsan. Sidaynu awalba Ramadaantii ula saaxiibnay dadka fiican, kuwii balwadda lahaa balwaddii qaar baa iska daayey markay waxa weeye waqti u waayeen, ama dadkay raacayeen dad balwadla ay noqon waayeen, ay ka baxeen afur, ay maqrib tukadeen, cisho ku sugeen, taraawiix galeen, sagaalada ka baxeen, guryahooday toosu tageen, akhyaar bay la saaxiibeen. Sidii saaxiibnimada wanaagsan u daa'im. Dib ha ugu laaban balwadihii iyo waxyaalii nafta aad ka xakamaysay, dib ha ugu noqonin. Toobadaadu ha noqoto towba nasuuxa. Toobadda nasuuxana waxaa ka mida shuruudeeda anlaa yaczima calaa an laa yacuuda ilayha, an yaczima calaa an laa yacuuda ilayha, inuu go'aansado qofku inaanu dib ugu noqonin wixii xumaaya uu samayn jiray. Ilaahay toobadeena nasuuxa ka dhigo, camalkan Ilaahay maqbuul ha ka dhigo subxaana wa tacaala. Allahuma janibna alfawaaxisha ma dahara minha ma batan. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaah. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma ajcal hada albalada aamina mudmaina rakhaan wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Allahuma aamina fi awtaanina waaslix a'imatana wawulaata umuurina wajcal wilaayatana fi man khaafaka wataqaaka watabaca ridaka ya rab alcaalamiin. Allahuma aslix xaakimana wawaliya amrina ya rab alcaalamiin. Allahuma ayidu bita'yiidi wawafiqu bitawfiiqih. Allahuma hayi lahu bidaanata saalixa التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اصرف عنه بدانة السوء يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا. اللهم احفظنا واحفظ أئمتنا ووزراءنا وجيوشنا وأولادنا وشيوخنا ورجالنا ونساءنا وشبابنا وأمننا وعقيدتنا يا رب العالمين.
Allahuma man araada bina aw bibilaadina aw caqiidatina suu'an faashqilu fii nafsih warudda kaydahu fii naxrih wajcal tadbiirahu tadmiiran caleyh ya rab alcaalamiin. Ilahay waxaynu ka baryanaa subxaana wa tacaala inuu dalka inoo hagaajiyo oo diinta inoo hagaajiyo, dowladnimada inoo hagaajiyo, dunyada inoo hagaajiyo, dadka Ilaahay inoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Walaalahayna ku waxyeeloobay abaaraha iyo duufaanada iyo dabaylahana Ilaahay inuu markaa cawad khayr qaba siiyo. Ilaahay dalkeena inuu ka ilaaliyo inuu ka baryanaa duufaanada iyo dabaylada waxyeela iyo dhammaan wadamada islaamka oo dhan. Ilaahay haynaga kor qaado sixir bararka iyo xanuunada iyo waxa weeye dhibaatooyinka. Ilaahay haynaga kor qaado. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa magacyadiisa wanaagsan inagoo ku baryanayo tilmaamihiisa sare, cid kastoo xumaan la doonta dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna iyo dadkeenna xumaan la doonta, Ilahay naftiisa inuu dib ugu celiyo, sharkiisa Ilahay inuu naga kaafiyo subxaana wa tacaala. Ilahay amniga ha inoo adkeeyo, Ilahay amniga ha inoo quweeyo, Ilahay amniga ha inoo quweeyo, caafimaadka Allah inoo barakeeyo, cuudka Ilaahay inoo barakeeyo subxaana wa tacaala. Ilahay inaga dhiga qaar khayrka furayaal u noqda, qufulkan sharkana qufulla u noqda. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kaiira.